Shirkani u dhexeeya madaxda maamulka gobolka iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida ee gobolka Hiiraan ayaa looga hadlayay xaaladda ammaan ee magaalada Beledweyne iyo guud ahaanba gobolka sidii wax looga qaban lahaa, sida isbaarooyinka iyo isticmaalka hubka sharci darrada ah iyo sidoo kale isticmaalka astaamaha u gaarka ciidamada dowladda sida dariiska iyo astaamaha kale u gaarka gaadiidka ciidamada qalabka sida, iyo waxaa laga yeelaya shakhsiyaadka u dacwooda maxkamadaha kooxda Al-Shabaab ee ka raadiya cadaalad, iyadoo gobolka ay ka jiraan maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo maxkamadaha madaniga heer gobol iyo degmo. Kulanka amniga oo ka dhacay xarunta gobolka ayaa waxaa shirgudoomiyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jayte Cismaan. Shirka oo saacada qaatay ayaa markii soo laaday kadib waxaa saxaafadda ugu horreyn si wada jira ula hadlay Jenaraal Saalax Yacquub, abaandulaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale Kornel Isaaq Cali Cabdulle, taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan, ayaa wadajir faahfaahin uga bixiyey shirka iyo qodobada looga hadlay, digniinna u diray cid walba ay quseeyaan qodobada shirka amniga gobolka looga hadlay.
Sidaad la socotaan, maalmahan gobolka Hiiraan waxaa ku batay isbaaro sharci darro ah oo loo dhiganayo dadka shacabka ah, gaadiidleyda dhibaato badan ay ku qabto, dadka xoolaha dhoofsada dhibaato badan ay ku qabaan, dhammaan guud ahaan shacabka muxuu ahay gobollada isaga kala goosho ay dhibaato ku qabaan. Waxaan halkan idinkaga caddaynaa maanta waxay ka dambeeyo cid kasta oo isbaaro dhigato waxaa laga qaadayaa tallaabo sharci ah. Dhammaan ciidamada qalabka sida waxa ee gobolka Hiiraan ka falgala waxay muxuu ahay amar buuxo ku qabaan, iyadoo la fulinaya awaamiirtii taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxay amar ku qabaan cid kasta oo isbaaro dhigato inay tallaabo ka qaadaan, ama qabiil ha ku dhigato ama shaksi ha ku dhigato. Qodob waa qodobkaas. Qodobka kale, cid hubku sidan karta oo sharci darro ah magaalada gudaheeda iyo bannaankeeda haba yaraatee ma jirto oo aan sharciyeysneyn oo aan meel lagu ogeyn. Waxaa kale waxay ciidamada qalabka sida ka soo hero waxaa hub loo ogol yahay oo keli ah.
Waxaa guddiga amniga ee gobolka Hiiraan oo uu shir guddoominayey guddoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte ayaa waxaa ka soo baxay go'aamo looga hadlayo amniga, sugidda amniga gobolka. Go'aanadaasi waxaa ka mid ahaa in si wada jir ah loola dagaalamo isbaarooyinka oo ku soo batay gobolka Hiiraan. Waxaan leenahay dadka isbaarooyinka dhiganaya ha ka leexdaana jidadka, jidadka ha banneeyaano. Ciidamada amniga waxay amar u qabaan inay la dagaalamaan isbaaro meeshii lagu sheego. Waajibaadkayga wuxuu yahay inaan ilaalino nafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed. Dadka dhibaataynaya ee jidadka u taagan tallaabaan ka qaadayna insha Allahu tacaala. Si wada jir ah ayaan ugu hortegi doonaa. Marka waxaan dhihi lahaa intaan meesha lagugu imaanin ama kan niyadda igu jirto inuu jidka istaago, walaalow ka leexan ku leenahay. Haddaad ka leexan weysid, sharcigaa lagu waafajinaya, sharcigaa lagu marinaya.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo gabagabadii kulanka amniga hadlay ayaa digniin u diray qof walba ee dhigtay isbaaro, waxaana uu sheegay in ciidamada amnigu amar buuxay u qabaan in tallaabo sharci ay ka qaadaan ayagoo aan la sugin wax maxkamada, islamarkaana digniin u diray dadka hubka sharci darrada ku dhex wata magaalada Beledweyne.
Waxaa mamnuuca, Soomaalidu waxay tidhaahdaa ayadoon la xirnaynaa la xeertaa. Saaka yaa geed ku xiran, saaka yaa dhib qaba, waa cidna. Waxaan leenahay ciddii dhib qabta ama yacni Soomaalidu waxbay isku qabataa, yani problem qabta, annagaa diyaar u ah inaan la xaalno problemkaasna xalkeeda la fududeyno. Ha timaada xafiiska. War hoy, waxaan ka digayaa oon mar labaad ka digayaa cadaaladda in qof waliba gacanteeda ku beegato. Qofkii isbaaro lagu arko waxaan amar ku qabnaa inaanaan maxkamad la sugin. Ciidamada qalabka sidaa waxay amar ku qabaan maxkamad inaysan la sugino.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa digniin adag u diray shakhsiyaadka u dacwooda maxkamadaha Al-Shabaab ama la macaamilo, iyadoo gobolka ay ka jiraan maxkamado awood u leh in bulshada ugu adeegaan cadaalad. Waa kan gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan Oo mar kale arrimahaasi ka hadlay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Cadaalad Ilaahay baa sugi kara. Nin qof bini aadanahoo nool oo aan dembi gelin qoorta ka goynaya ayaan cadaalad u aadayaa, intana cadaalad daraan uga tegayaa, mana lagu qanci doono. Qofkay ku caddaato inuu aado Shabaab oo Shabaabaa noo yeeray ku inta yidhaahda aada ama cadaalad u doonta, inta kuma soo noqon doono. Qofkaan ku helnana waxaan la tiigsan doonaa sharciga. Hadda saaka ma caddahay? Cid saaka geed ku xiran miyaa jirta? Shabaab odayaasha dhaqanka ee wada koofiyaha gashan ee Shabaab usii socda saacad walba, waxaan leenahay cadaalad Ilaahay baa haya, mid idinku filan halkaanay taala, maxkamad halkaanay ka furan tahay.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka Somali News, Beledweyne.